Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, meesha la kala marayo, tallaabada ay qaaday dowladda deegaanka Soomaalida, odayaashii dhowaan ka biyadiiday gebi ahaanba shirarkii ay qabanayeen komishinka heer federaal ee shirweynaha qaran ama waxa loogu magac daray National Dialogue, xaggee ku dambeeyey? Odayaasha la sheegay inay gebi ahaanba ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay guryahoodii ku xayirsay iyo kuwa gebi ahaanba raaligelinta ka bixiya wixii dhacay iyo xaaladda la gudboon shacabka deegaanka Soomaalida ayaa halkan si weyn ugu faaqidaynaa. Sidoo kale deegaanka Axmaarada weli dagaaladii halaag ah ayaa ka soconaya, xogaga Faani iyo dowladda gacmaha ayay isula tageen, xaaladuna cirirka ayay isku sii shareertay, iyadoo gebi ahaanba beesha caalamka qolada loogu magac daro ee Addis Ababa saldhigooda uu yahay ay ka digeen xaaladan aadka u cakiran ka taagan deegaanka Axmaarada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Mahad Colaad. Ee Mahadow, ee soo dhawow. Ee magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaad og tahay inuu ka taagan yahay khilaaf aada u culus, hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida intay faragelisay meesha ay u jahaysay, dadkii deegaanka Soomaaliduna ay jahawareerka iyo yaabka iyo amakaaga iyo nin walba afkii waa juuqda gabay uu leeyahay. Xataa madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa uu ka hadlay oo qurigiis dee dhanka uu usha ugu dhuftay waan eegaynaa. Odayaashii waxaad ogeyd inay xiniyahooda fuuleen, ismuujiyeen, miidi yimaadeen deegaankii Soomaalida. Sidaad ogtahay beryahan dambe wuxuu noqday isaga dhan miidi u noqday, dadka dad habartii kuftaba banaanka la wada keenaya. Xaaladdu waa tii cirka isku shareertay. Odayaashii wararkeena hore waxaan ku sheegnay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay madaxtooyada geystay, lala soo hadlay, laisku soo afgaran waayey. Kadibna odayaashii qaybo ka mid ah ay dowladdu la kulantay, ay aqbaleen. Kadib waxaa soo baxday waxa loogu magacdaray raaligelin oo xataa dowladda deeganka Soomalidu way shaacisay oy ku sheegtay khalad dhacay baa la saxay. Bal waxaan rabaa inaad dadka u faahfaahiso khaladka dhacay. Ma Axmaaradii meesha lagu soo daraa la saaray? Ila inagu waxaan ka tabi haddaan Soomaali nahay, waxaan ka cabanaynay wuxuu ahaa Axmaarada shirka nala soo fadhiisatay in deegaankana nala degananay, haddaan dhahay deeganka Soomaalida ka soconaan matalaynaa, taan ka gadoodnay haddaan odayaashii deegaanka nahay taas bay ahayd. Ma tii baa la saxay mise wixii oo juujuub baa dadkii Soomaaliyeed yaa shirki xoog ku aqbala baa la yiri wixii oo afkiina kaga maqnaati kaca ayaa la yidhi inaad inagu khaladka gasheen oo khaladka la saxay sheegay oo kaad inagu gasheen. Sidii baa barnaamijkii lagu ansixiyey oo Soomaalidiina iyo Axmaaradii oo Itoobiya deeganka Soomaalida ka wada socona ay heer federaal u tegi doonaan. Marka waxaan rabaa dadka inaad u kala saarto dadka khaldamay ma dadka Soomaalida ahayd mise Itoobiyaankii khaladka meesha lagu soo geliya laga saaray. Dowladduna waxay tiri shirka waa uu soo dhamaadayba, guddiga waa la diraya, Addis bay aadi doonaan. Waxaan ogeyn in lagu qaybsanayay wax deegaanka Soomaalida dad 150 qof ayaa la rabay ergada inay ahaadaan deeganka Soomaalida matala. Markii halka la tegay 70 qof aa deeganka Soomaalida la helay, dad kaloo dhan meesha waa laga saaray, Itoobiyaan boos soo buuxiyey. Marka bal hawsha bal isqabatiiba, yaa dembiga gala yaana gelin, raaligelinta ka socotaa?
Aad baad u mahadsan tahay. 24-kii saaca ee u dambeysay dowladda deegaanka Soomaalida, dadka shacabka ee qaybna ku nool qaybna dibadda u jira, waxay ahayd farxad iyo naxdin isdaba jooga ayaa ku dhacday.
Hay.
Maalintii shalay ahayd arrinka odayaasha deegaanka Soomaalida ay sameeyeen, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda aad bay ugu riyaaqeen, wayna ku farxeen.
Hay. Waan gartay.
Dhammaanna waxaad arkaysay wuxuu baraha bulshada lagu soo qorahaya guul weyn baa u soo hotay deegaanka Soomaalida oo aan looga baran hadda ka hor.
Waan gartay. Hay.
Laakiinse saacada haddana gudahood waxaa dhacday in odayaashii isbeddel kala dhaca oo naxdina haddana dadkii farxay naxdin bay u ahayd oo annagu aan ka mid ahaynba dadkaas.
Isbeddel weyn. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Odayaasha deegaanka Soomaalida shalay waxay ka biyo diideen in odayaal Axmaara iyo Oromo iskugu jira oo matalahaya deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan, in lagu daray odayaashii kale Soomaalidaha.
Hay.
Odayaashu arrinkaa way ka biyo diideen, waxay dhaheen xaggay ka socdaan dadkan, maxay ahayn, ma dhul bay nala leeyihiin, maxay goormaan isku biirna,
Waan gartay. Hay. Goormay Soomaali mataleen?
goormay Soomaali mateleen?
Hay.
Arrinkii markay ka biyo diideen, arrinkii usaa ku fashilmay. Dowladda deegaanka Soomaalida xalay ayaa loo soo hanjabay.
Hay.
Abiye ayaa si deg dega ugu soo hanjabay. Wuxuu yihi arrinka hadda tallaabo ka qaadi waado Mustafa Maxamed Cumarow, kursigaadaad ku waysaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Mustafa odayaashii xalay asagana weerar buu ku qaaday. Odayaashii xalay waxaa lagu sameeyey in loo hanjabay horta.
Waan gartay.
Qayb waxaa loogu hanjabay in xabsi daa'ina la gelin doono oo weliba jeelasha weyn Etoobiya Addis Ababa lagu xidhi doono.
Waan gartay. Hay.
Kuwana waxaa la dhahay madaxa loo sarxa, waa la sabay ku aamusnaa ee daba taagnaa. Waxaa dhahay lacag qaata, ilaa 100,000,000 bir baan siinaynaa, aqbala oo dhaha arrinku waan aqbala.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ugu dambeyn odayaashii waa la khasbay, waana laga soo hadalsiiyey mar kale, waxayna dhaheen khalad yar baa dhacay, Khaladkiina dib baa laga saxay, hawshiina saas.
Marka Mahadow, haddaan wax kaa weydiiyo, dadka khaldamay, maadaama dowladda deeganka Soomaalida khaladkii waa la saxay, odayaashina ay dhaheen khalad yar oo maalnimadii shalay dhacay baan saxnay, ayagaa dib iskugu maqraati furay, khaladka ayagaa galay soo maaha?
Khalad Maba jira wax khalad oo dhacayba.
Laakiin Itoobiyaanka mayna gelin.
Wax khalad ma dhicin.
May, waan ogahay khalad ma dhicin, khalad dad Soomaaliyeed laga galay, odayaashu way saxsanaayeen.
Odayaashu xaqooday si caadiya deeganka Soomaalida ay u dhacsan oga hadleen.
Yay u dhacsanayeen, laakiin dee gadaal bay ka dheheen khalad dhacay baan saxnay.
Waa loo hanjabay, waa la cabsi geliyey.
Markii khalad ka dhacay waa ka iyagu sameeyeen, kaasaa khalad loo bedelay.
Ha, waa ayagu ay sameeyeen. Ayaga khalad may samayn, laakiin waa loo hanjabay, xoog baa lagaga hadalsiiyey, waa loo hanjabay, xarig baa loogu hanjabay, dil baa loogu hanjabay.
Hay, waan gartay.
Wixii ka noqda baa la dhahay. Ayagana naftooda ayagoo u turaya si toos intay si taagan bay dhaheen arrinkan waan ka noqonay, khalad yar baa dhacay. Khaladka dhacayna wuxuu ahaa ka ay dowladda deegaanka ay samaysay ku kacday baa, khalad kale maba jirinba.
Hay,
Marka khaladka dhacay dowladda deegaanka ayaa samaysay, waxayna meesha soo gelisay saad oola socotaba qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka. Ma jirto qof Soomaaliya oo ka hadli kara oo ka dhex shaqaysan kara oo xaquuq ku leh, ma jiro.
hay,
Qof hal nin hadda ka hor dhashay gobolka Amxaarada hay'ad ka shaqaynayay, kiina waxaa la yidhi waxaa u fadhiisay wada wixii lagu dhahay baarlamaanka fadhiisay, xoog meesha kaga soo caydhiyey.
waa weyd wixii lagu dhigay. Hay,
Laakiin magaalada Jigjiga gobolka City waxaa ku nool dad ka badan markii la qiyaasay 1 milyan wax oo Oromo iyo Axmaari Itoobiyaanka la iskugu jira.
Hay,
Dadkii ayagahaa si nalagu sii dhex sii daynaya waxay dhaheen xaq baan deegaanka ku leenahay.
waan gartay.
Israa'iil Yaman waxay ku
Wala meesha sida weyn u sheeganayaan waa Jigjigaa la yidhi, ay leeyihin waan matalaa.
Jigjiga Jigjiga abiyaaba laga kari laayahayba.
Me Jigjiga ayagaaba sheegtayba hadda nimankan matalayay oo abaagadhayaasha meeska yimid, markii la weydiiyey xaggeed meesha ay matalayaan, waxay sheegeen waa Jigjigay dheheen.
Ha, dee annaga alani Jigjiga kaniisada, Jigjiga kaniisada ku yaalla, jaamacadaha laga dhigay, budhimaa laga sameeyey, waa la qaatay, waa la maalgashaday.
Jigjiga ayagu degaan, Jigjigaan dhisanay dheheen oo hantidanad gelinay. Hay,
Soomaalida waa mid hadda la rabo in meesha la dhaafiyo, la dhaho Goday meelaha caasimad ka dhigta ee hadda is adkeyn hayaan.
waan gartay. Hay,
Marka deegaan gobolka Faafa si toosa loo qaatay, gebi ahaan waaba la qaatay.
madaxweynaha deeganka Soomaalida isaga muxuu ka yidhi? Madaxweynuhu gobay buu tiriyey baa la yidhi, oo raggii hore ee sida Cali Dhuux oo kaleetuu soo qaatay, Dhoodaan buu soo qaatay. Uu leeyahay sidaadaba ha noqonin haadraac, sidoo kale ha noqonin weel meel wax meel yaalla ha ku khaldamin oo yaalla joog adoon intaad ku dhex dhacdo ha dhex boodin, oo ka wado wararka deegaanka Soomaalida ee wixii ay warbaahintu aad ku aadaysay ha dhex boodin, annaga xaqiiqadana weydiiye buu leeyahay. Haddayba odayaashii haddaynu ayagu markhaati kaceen, madaxweynuhu waxa uu sheegaysa lama dhihi karo waa boor isku qaris oo asaga waxbuu difaacanaya, maadaama qudhigiisa dee uu cadaadis saaran yahay oo isaga qudhigiisa hawshu ay ka saaran tahay, soo lama dhihi karo culays kale qudhigiisa madaxweynuhu dareemay?
Madaxweynuhu wuxuu ka cabanayaa horta dadka baraha bulshada ku jira, ee dadka bejajka iskale iyo dadka YouTubeyada leh.
Ha, ee aad u yaqaana dowladda.
Innagaba kamida dadku ka cabanaya, innagaa ka mid annagu naga cabanayaaba.
Hay, oo maxaad runta u sheegaysaan buu leeyahay.
Runtaan u sheegnaa ee khaladaadka jiraan, annagu ifina oon sheegnaa meeshii wixii ka jira oo bulshada Soomaalida ee deegaanka yaanu gudbinaa.
Hay, waan gartay, waan gartay.
Maadaama khaladaadkii aan gudbino asna uu arko uu dhegaysto. Waxaana jira bejaj kale oo Karamardha sidoo kale, Aamiin Qaamuus oo kale, dhalinyaro waxaa jirta, warbaahin badan baa jirta, kuweenaa jira.
Adu warbaahin badan baa jirta oo deegaanka ka hadasha. Hay,
Marka wuxuu diidan yahay asaga dembiga uu galay iyo khaa'inimada iyo waxa uu ku dhaqmay iyo deegaanka Soomaalida si u marhababayo in la ifiyo dadka loo sheego.
sidoo kale madaxweyneya madax horaa ka hadashay oo sida madaxweyne ku-xigeenka hore ee deegaanka Soomaalida, wasiiro hore badan baa ka hadlay, dad badan oo ganacsato ah oo dowlad deeganka Soomaalida u dhashay oo aqoon-yahan oo dalka dibadda jooga, kuwa Minneapolis ayaa shir qabtay. Arrintaasi ma aqbalayna dheheen, shacabku waa inay isdifaacaan. Shacabka deegaanka ayaga maxaa la gudba maadaama iska aamusan yihiin oon xaqooda ka mudaharaadi karin?
Shacabka deegaanka Soomaalida horta haddii ururka ONLF ay ku xidhan yihiin, ururkaas hadday hubka qaataan oo shacabka ay howlgeliyaan, ONLF marka hore afar xabay ahaan jirtay, hadda waxay noqonaysaa malaayiin iyo ciidankeedu gaadhi xaqiiq ba ka kaca, dhalinyarada dhan way raacaysaa.
Hay, dhalinyaro badan baa raacaysa le sanadkan. Hay, meel kasta geli. Hay, waan gartay.
Waa sida xogtaan ku hayno ee loogu heelan yahay hadda.
Hay, hay,
Laakiinse madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu isagu waa boodh isku qaris, wuxuuna rabaa ceebta iyo fadeexadda meesha ka dhacday in uu qariyo. Gabaya aan micno lahayn oo gaaraar abuu bejkiisa ku soo qoray uu soo tiriyey oo uu soo qaadqaatay.
hay,
Wuxuuna diidan yahay arrinkii xalay dhacay iyo geesinimadii ay sameeyeen odayaasha deegaanka Soomaalida iyo ceebta iyo fashilka haddana odayaasha ku imaaday ee asagu uu ku khasbay, asna la soo khasbay ayuu rabaa marka inaana gudbinin oo aan dadka ka qarino, aan dadka loo sheegin.
oo warbaahinta aan loo sheegin.
Marka waxaan leenahay meesha fashil baa ka dhacay.
Hay,
24-ka saac ugu dambeysay farxad iyo naxdin isdabajooga ayuu deegaanku soo maray. Mar waxaa lagu farxay guusha soo hoyatay iyo xiniyaha deegaanka Soomaalida odayaashiisu ay isku yeeleen.
ay muujiyeen odayaashu.
Waxaan la yaabay xalay committee baan akhrinay, committeega dhalinyara wax soo qoraysa.
Hay,
Markii la soo geliyay deegaanka Soomaalida odayaasha markii la soo geliyay, dadkii committeega akhrinayaan hoos u fiiriyey.
hay, hay,
Dadkii waxay soo qorayaan odayaasha maxay ka hadlayaan bay dheheen, waa kuwa jeel ku Waare, waa kuwa caawaba, waa kuwa caawa la cabsi geliyey, ha waa kuwa la xidhe, kollaba ayagoo ka noqdood arki doonta waxaasaa la sheegayay, wixii baana dhacay.
hay, waa waxay ogyihiin dee berri inay hadal kale ku hadli doonaan yaa la ogaa. Hay, hay, waan gartay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mahad Cola. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Haddaan naga ay deegaanka Xamaarada aan gaadhno, dagaalada weli way socdaan. Xoogaga Faana iyo milatariga Etoobiya awoodihii ugu dambeeya lasoo isticmaalaya, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lasoo weydaarsanaya. Qax iyo barakacan joogta ah ayaa halkaasi ka dhacay. Dhimashada iyo dhaawaca waa tira beel. Dowladdu duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Bayraktar TB2, droniska, diyaaradaha miiga, kuwa milatariga daabula, dhammaan ay ka qayb qaadanaya ayaa socda. Faana waa loo gelaya, xaaladuna cirka ayay isku sii shareertay. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.